Mudanayaal, waxaan si xushmadi ku jirta u codsanaynaa, haddaan anoo ku hadlayo codka iyo magaca guddiga xaquuqul insaanka, in xeerkan muxuu ahaa la baasgareeyo maanta oo la gudbiyo. Sida aad og tihiin, waxaa uu sii mari doonaa muxuu ahaa guddiga xaquuqul insaanka ee aqalka sare. Sidoo kaleeto waxaa jirtay 3da Disembar waxay ku beegan tahay maalinta naafada adduunka. Maalintaasna waxaanu jeclaan lahayn in la helo xeerkan oo maaragtay ka soo gudbay aqalka sare uu madaxweynuhu saxiixo, naafaduna ay halkaas ay ka guda gasho shaqooyinkii iyo maarag ay muddada baahida u qabeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka codsanayaa, waana mahadsantiin.
Naafadu waa caynkee? Koo isagoo oo wax dhacayo muslim islaameed ama gabar kufsanaya inta la nabardhabay ee naafoobay, ma xuquuquu kula yeelanayaa miskiinkii naafada ama kii fidaa'iga ahaa ee qaranka asagoo u dagaalamaya naafoobay oo dalka maaragtay isagoo u adeegaya naafoobay, ama tii alla qadarad maaragtay intay ku dhacday ama ku dhashay ama ku naafoobay? Waxaan jeclaan lahayn xoogaa yar inay suugo u yeelaan oo ay micneeyaan oo ay u yeelaan maaragtay qadarin si magacaa naafo guud. Waddankan qabyaalad baa lugaha maaragtay si xun uga jartay. Berri waxaad arkaysaa dhagoolaa la rabaa haddii la yidhahda hal reeroo dhagoola dhan isaga la soo aruursanayo, ma garatay? Camoolaa la rabaa haddii yidhahdo waxaad arkaysaa camoolayaashiis la soo aruurinayo. Haddii la yidhaahdo maaragtay jiisaa la rabaa, jiisaskooda leh uu soo qorayo. Wax baa loo baahan yahay ummaddan ee kala haga oo nidaamsan oo berrito inaanan laysku khaldamin. Meeshan kuwii xoog lahaabaa la nabardhabohaya.
Sixidda qodobka 10aad 2 faqradiisa labaad, kadib ansixinta golaha wasiirada ee shanta xubnood ee hoggaanka hay'adda, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, tikareeto ku saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lagu baahinayaa faafinta, muxuu ahaa, faafinta rasmiga ah baa lagu baahinayaa. Kow, xilka qaadista guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo raacayaa isla ahaantaas. Waxaan u fahmay in uu magacaabahayo wasiirku, soo maaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka taas waxaan inuu ku bedeli lahaa.
Waxaan qabaa inaan amar laga dhigin. Hadda siday siiqada u bedelan tahay wax yar laga bedelo oo inay ku jiri karaan bis la muujiyo. Hadda waxaa ku qoran waa in ay ku jiraan, oo macnaheedu ay tahay waa waajib inay ku jiraan. Marka haddii laga waayo dad aan naafo ahayn, macnaheedu waxa weeyaan wixii waa qaanuune, sharci daray noqonaysaa. Marka waa inay dad aan naafo ahayn ku jiraanay noqonaysaa. Marka siiqadaasaan rabay arrintaan u soo istaagay, tan kale tacliiqa iga ahayd, laakiin siiqadaasaan rabay inaan yaraha hagaajiyo oo aan dhaho waa inay way ku jiri karaan in la yidhaahdo haddii laga wada waaye dadka aan naafada ahayn, haddii looga jeedo agaasimayaasha way ku jiri karaan in la yidhaahdo, laakiin waa in ay ku jiraan aan la dhihin. Waa in ay ku jiraan macnaheeda waa masti waaye, waa in laga helaa waaye dhexdooda. Marka amar ay noqonaysaa.
Qodobka 20aad faqraddiisa labaad, faqraddiisa koowaad waxay ka hadlaysaa in xeer kasta ama sharci kasta oo aan kan waafaqsanayn la baabi'iyey. Dabcan arrintan arrin aada u weyn waaya, laakiin hadda ma raba inaan gallo hadduuba xeer hore jiri jiray. Laakiin faqradda labaad waxay ka hadlaysaa hanti kasta oo maguurto ah. Qodobka 13aad faqraddiisa koowaadna waxay ka hadlaysaa hanti kasta oo guurto iyo maguurto ah weeye. Haa, qodobkan 20aad. Qodobka 13aadna wuxuu ka hadlayaa faqraddiisa xa, faqraddiisa koowaad qodobkiisa xa wuxuu ka hadlayaa hantida guurtada ah iyo maguurtada ah ee ay hore u lahaan jireen hay'adihii hore. Marka labadaas faqradood waa inay isku qodob noqdaan, ee ma aha inuu qodobka 20aad uu soo galo arrintan hantida maguurtada ah.
Hala dejiyo, hala dejiyo. Inta diidan, inta diidan, wax diidan ima muuqdaan.
Mudane almuwalimiin, adinkoo mahadsan, aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa dulqaadkiina iyo sabirka badan oo aad muujiseen, waajibaadkiina saa u gudataan aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabnaa natiijada codeynta. Wax diiday mala, wax ka aamusayna mala.
155 ayaa ogolaatay xeerka